Tegaya haddii ninkaas leeyahay, laakiin aragti doodeed baan leeyahay, waa caadi, laakiin meeg anigu kuma qaato.
Bay isaga yidhi Muuse ma
No, meeg Maxamed ma qaato, meeg ma qaato Maxamed. Maayirkuna ma qaato meeg, ma ogtahay? Oday wey, siidaa way bilaabantay, ku dhacday siidaa 5 minutes.
Sultan, ha horta Maxamed Axmedow Sultan, waxba maanta waad ku jirtaa, reerkiinna waan ku hor keenay noo baxbaxsaniyow. In badan baad prostitutor noqoto inaadeer yaa tareenka reer waxa weeye. Murgal dee, murgal waxay hiidku.
Kelmadda odhanaysa macnaheeda maad garanaysa horta.
Waa nin murgal, waqtigaanaa le murgal adeer, murgal soo bixin.
Ah, laakiin 5 minutes ka dhacay Maxamed, cayda waa naga daadee inaad cayda ku bilaabin.
Ha, prostitutor baad.
Adeerkaa ma difaaciga, ha ku soco.
Annaga adeer runta u prostitutor baad tahay adeer. Haddaanaad prostitutor ahayn, waxa weeye reerkiisa iibinaya, reerkiisa iibinaya oo ku ganacsanaya oo waxa weeye views iyo waxaynaan garanayn iyo horyaa ninka curyaanka ah ee Daarood ee waxa weeye lagu halaa Musabix miyaanu adeerta?
Naga daadee dee inaad de Ilaahay baa laxaadkay naga daadaa oo ninka de halkaa ku celcelinaya naga daa.
Dee maya, in adeer Runtaynu isu sheegaynaaye ninka waxa weeye.
Lagu soco. Ha, may, laakiin dee waxba curyaannimadiisa Ilaahay baa keena wax adiga markaa adaan ku qabanayaa.
7 sannadood buu halkaas soo saarayay inaad oo weli cid kula xisaabtantay iyo cid wax ka weydiisay. Saaka tolkii buu dhex joogaa ninkani Maxamed Axmed, isagaa yimi. Annaguna ninka seediye ma nihin, dee ilmaadeer baanu nahay, ma garatay? Wuxuu ku leeyahay Somaliland bu war Somaliland mu ahayna, Musabixi adeerkaa buu ahaa, dalka madaxweynuhu ka ahaa Musabixi maharti buu ahaa. Seed Somaliland maxay tahay inaad Somaliland waa maxay? Waa lagugu dulcaayay sad soo saar sad weliba ragga ilmaadeeradaayana waxa weeye hoos dhigayseed muur gelinaysay. Anigu ujeeddada iyo hadafka iyo nacaybka intaa leeg iyo naxliga ku haya maan garan, adaa sheegi doonaa. Soo da garan maysid adeer. 7 years, wallaahi bilaahi tallaahi, ummadda Ilaahay inta nina halkaa saarani wallaahi way kaa xishoonayaan wallaahi, laakiin anigu runtaan kuu sheegaya maanta adaab dee bartan yimi naxliga ku haya iyo nacaybka weliba waad isla sii saxantahay. Ka waran horyaa halkaasaad soo fadhiisatay, nin kasta oo xaafadiina baad afka haysay oo waxa weeye qolkaaga dhufays military base baad siisay, halkaasuu soo madaarood baa annagu meydkeenna bay madaxa kaga istaagayeen. Seed u tidhahdaa Somaliland buu ahaa ninka curyaankii reerka? Markaasaad weliba soo noqotad ummaddii kala qaybisay ood waxa weeye caynkan iyo kan iyo samafalaad lacagta u diraysay ood waxa weeye lahayd reer hebel cay iyo reer hebel cay. Naxliga ku haya iyo nacaybkan iyo cuqdigan iyo waxa weeye malaxdan biirka kaaga jirta ee waxa weeye reerkiina ku haysaa inaad waa maxay, Maxamedow? Ilaa anagu nin weyn oo odaya baanu de kuu arkaynay weligayo, laakiin inaad saaka waxaad afkiibaad kala furatay, wax allaala waxaad eedaha iskaga difaacday ma jirto. Anigu weligay tolkay maan caayin welig, wallaahi bilaahi tallaahi baan taariikhda abid la helayn. Anigu nin reerkayga ah oo Subeer Awala oo Sacad Muuse oo nilmaadeernahay oo aanu isqabsanay inaan taariikhda la helayn baa wallaahaya, iyo reer aan wax wey carabka ku ballaadhiyey iyo reer aniga wax iga sheeganaya. Laakiin adiga 100,000 waryaa Badbaado Qaran hablaa lagu caayay, soo mogid? Way YouTube-kay ku jirtaa fitnada dhigtay iyo wax weye barnaamijka Hargeysay gaadhaniyow YouTuberadii ku saaka mask baad Hargeysa ku dhex martaa inaadeer adigoo afka xidhan, godobtaad gashay waa la garanayaa neo, ma garatay? 100,000 oo hablood baad dartaa loo caayay, ummadaad isku jabisay, reerkiini baad baadishay, ceeb iyo naxli iyo cuqdad baad ka shaqaysay, soo garamaysid? Marka waxa weeye anigu runtaan kuu sheegayaa, saaka intaasaa ku go'an. Golaynu fadhinaa reerkeenu leeyahay waa lagu qabanayaa naadeer. Haddaan lagu qaban oo aan runta laguu sheegin oo waxa weeye aan indhaha lagaa saarin baasha tan, wax leela wax kala soconaya ma jiraan. Jooji ceebta iyo fadeexadda, taariikh weeye. Saaka adaa sa soo faqay, imikuuna ha ka bilaabin bartii, soo degarmaysid. Kaalay cafis weydiiso tolka, halkan fadhiiso, waxaa tiraa war waxa weeye arrintaasi waa iga dhacday, barnaamijkaasi waa dhammaaday, xisaabtaasi iyo historygaasi waa isku dhammaadeen. Waxa weeye cafis weydiiso tolka. Anigu intaasoo kaliyana xal ku haya, kumaana falgaadin ku caayi maayo. Adigaa la Muuse Bixi kaa difaaci maayo, anaaba diidayba saacadaa laga bilaabo. Waayo inaad shaabadaysaa doonaysa, shaabadan kaa yeeli maayo. Adagaa ceeb saaka iyo bulaacda lugaha kula dhex jiraa oo reerkiinu kula yaaban yahay adeer, ma garatay? Runtaan kuu sheegayaa, waxa keliya hal wadaa ku furan waa inaad cafis weydiisato xaafadiina oo tira war arrinkaas waxa weeye waa iga dhacaye, qodhiin iyo xaradin iyo xinintin, waxa weeye cafis. Intaasoo keliya ku bannaan, wax kale oo wax weeye halkan ku yaalla inaad ma jiraan. Haddaad leedahay Somaliland baa caynkan iyo war Somaliland waa ayadee, annagu Subeer walbaanu nanay. What's Somaliland? What's nafa efa? Ceeb baad ku jirtaa. Nin Isaaqa oo adeerkaaya oo waxa weeye Subeer Awala oo Sacad Muuse oo weliba aqoon isu leedihiin oo War hablihii darta hablihii dartaa loo caayay baa waxa weeye saaka qaarkood TikTokta ka maqan yihiin, social media niyow. Maxamed Axmed Wanaader, naga runta kuu sheegayni.
Waa kaa dhacday halkaa dhig. Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday. Waxaana way dhaaftay dee garraqsi waa baashi waa dee waxaa Maxamed 5 minute aadna waxa weeye waynu soo gabagabeynaynaa. Baashi meel xun baa dee ma ogtahay baashi.
Wax alaala waxaan idhaa garan maayo dee inanka waxba inagalama hadal, qodob keliya toon ka qoro inagalama hadal. Badbaado Qaran buu inagala hadlo. Waxaan ku wuri Badbaado Qaran horaan ugu sheego, haddaad doonayso wax ka ogaato dee madaxweyne Badbaado Qaran baa saaran. Anuu xubin ka midaan ahaa. Aniga iyo Cabdi Oday iyo Buladman waxaan ahaa asaasayaashii, laakiin baashu jaranjaray soo martay, urur jira buu ahaa. Dee markii dambe ninkaasaa ka ahaa madaxweyne loo doortay Maryacse. Marka qodob banagalama ahaa dad Badbaado Qaran aad leedahay maxay adeerkii Muuse Bixi mucaarad ugu ahayd? Dee waxaynu ka wareysan Maryacse, Badbaado Qaran maxay adeerkii Muuse Bixi u ahayd mucaaridka? Ninkaasaynu ka wareysan oo dee maanta igaga mudan jagada Badbaado Qaran oo isagaa madaxweynihii Badbaado Qarana. Haddii aad u baahan tahay adeerkii maxaa loo mucaariday, laakiin anu adeer uma arkayn iyo nin Subeer Awaltoona uma arkayn Muuse Biixi. Anigoo xubin ka mid a Badbaado Qaran waxaan u arkay inuu ahaa madaxweyne qaran, nin shacabka Somaliland 60% ay soo doorteen oo halkaa yimid oo Somaliland nin jecel iyo nin aan jeclayn iyo nin mucaarida iyo nin muxaafidaba uu ahaa madaxweyne lana dhaliili karayo lana muxaafidi karayo ayuu ahaa. Laakiin haddaad baashii adeernimo hoosta ugu celisay iyo Subeer Awalnimo, dee taa kolley waxaa ka jawaabi doonaa ninkaa madaxweyne ee Maryacsa ka jawaabay Badbaado Qaran. Anuu taa
Maxamed, maan la odhan karin ba waa adiyad ba in xorriyatul qowlka laga qaado Ismaaciil yara waxa weeye dhacayay.
Waaba yaabanaya.
Sababta uu adiga maxaad u dhaliisay ku leeyahay maanay adiyad ahayn kugu adeedoonayo.
Maxaa loo mucaaraday unbuu nagala hadlo. Subeer Awal loo ku yar qabanayaayo magaciina wuu sitaa. Adeerkiina maxaa loo mucaaraday? Shaambadna wuxuu saaraya reerkii. War reerkan reer waa ilbaxa weeyaan, sharaf iyo karaamo leh. Somaliland maanta reerka ugu ilbaxsan ugu xadaarisan weeyaan. Reerkan magacooga aad dilaysaad hoosta ku joogto iska dhig. Subeer Awal waxba ku gabane, toos u soo baxa, waxaad tidhahdaa adeerkay Muuse Biixi maxaad ugu mucaarad noqoteen? Inta halkaa iska dhigto Subeer Awal iyo magacana isxambaarsanta seeto waa lagaga jawaabi. Magaca saaran oo madaxweyne Badbaado Qarana kaaga jawaabi. Tan kale, inaad u baahan tahay sirdoonka anagu waa nin aan saaxiib nahay. Meel uu ku caayay reer Isxaaq Subeer Awalle ma jirto, oo anaa hore iri haddii la keenana boqollahayga dhiganaya kuma jirto. Laakiin ninkaas dee Muuse Biixi sidaa Liibaan Cadaalaba u eryanayay buu eryanayay ood maanta adigu soo dhaweysay. Marka inaad anugu waxba kusii dheera maayo, kelmadun baan kaga soo baxaya, laba kelmadood waxba kusii fogaan maayo. Inanka kole waa inanku de ujeedo kale iyo waxbuu raadinaya, laakiin qodob nagala hadlay ma jirto. Maxaad adeerka Muuse mucaarad ugu ahayd buu nagala hadlay. Meel inaadan anaga habla lagu caayo iyo weligii nolosheedana qol aan leey habla laguma caayin, meel aan joogana habla laguma caayo. Sharaf iyo karaami naga mudan ka caayana anu intaa waan ka qabta, inta ka qaban karayo waan ka ilaaliya. Haddii aad habla idi caayayso, adigaa dushaada lagu caayayo. Ninka la idhaahdo arag weerar ku caayay oonad kala hadal oonad u jawaabin, weliba intaad qol usoo furtay aad u nacableynaysa. Su-aal baan ku weydiiyey, weli alaankaa su-aashii waad ka gabanaysaa. Liibaan Cadaalad sababta usoo kaxaysto 7 sano ka xumaa ninkaas nimanka aad sheegayso iyo sirdoonkaa Muuse Bixi caayay. Dee sirdoonka haddaad u baahantayna hoostuu jooga oo ninkaa hoostuu jooga, wax taraa soo qabta, anaa la hadlay adeerkii muxuu ku caayay. Laakiin meel uu ku caayay Subeer Awal iyo Sacad ma jirto. Haddaad leedahay ninkaa maxaa saaxiib u ahaydena, dee laba noo saaxiibaa noo haa, aniga ha igu dul caayin. Waana ceeb inaad shaksi kaa maqanaad aflagaadaysa, ceeb bay kugu tahay. Anaad kula hadlayna shaksi kala doonataa, ceeb bay kugu tahay. Haddii aad cid Muuse Bixi cayday oo weliba reerkaaga cayda 7 sano eryanaysay, Liibaan Cadaalo ahaa. Intaad Liibaan Cadaalo soo kaxaysaad u niikinayso laad kaalay, markaasuu Jibriil kor kugu dul caayay, markaasaanaad ka jawaabin, markaasaad imika leedahay sirdoonka ka hadlaya. Liibaan maxaad ugu jawaabi weyday markuu Jibriil kor caayayay uu waramada ku sheegayay? Maxaad ugu jawaabi weyday Liibaan? Maxaad markaa uga hadli weyday? Ila waad joogtay, qolkaagu ahaaye. Arag weerarna waa kii sacab ku qaraacayay lahaa, ha ha, waad ku saxsan tahay Liibaanowey. Iminka kelmaddaa waxaa ka keenay waxaan idhaahdo ninka saaxiibadan dhahe Maxamed Cabdi Ilig baan dhisaya reer Hargeysa iyo aan guulaysto wala ku ninkii saaxiibkeen Maxamed Cabdi Ilig baan dhisana. Kelmaddaas aniga ka keentay. Shalayna wuxuu soo qaatay ninka la idhaahdo ina Cali Daarood, waxay ahayd Maxamed Cabdi Ilig ku eri yuuna noqonin maayirka caasimadda. Iminkana marka la yidhi Maxamed Cali Daarood baan dhisa, waxaan jeedaa waxaan dhisaya Maxamed Cabdi Ilig, ayuu halkaa gaarsiiyey hadalka iyo inuu aniga waxyaabaha ila yimaado. War Maxamed Cabdi Ilig waa nin sharafi karaamo leh, Hargeysana maayirka inuu maga ka fiicnaan doono, dhisi doono, isku keeni doono, iskuwadkeeda liidarnimada uu leeyahay. Ninkaasaan wadnaa, waxba ha ka gubanin, reernimada waxba ha u eegin. Markaa ninkaan wadnaa waa ninkaa inta ka xun, intaad ka xuntahayna waa intaa.
Horena qofka Cabdixakiin soo qabanaya, de Cabdixakiin aan soo qabanayna, moogtahay arrin tol baynu wadnaa.
Cabdixakiim waynu dambaysiinaynaa, haa, gabagabadii.
Laakiin yaa la caay.
Iyaga wasi curyaankaa deji.
Ma cay, lama cay karo, lama cay karo.
Soo soo
Wakaasi wuu caayaya.
Ma yarkow day naga daa inaad waxa weeye waa dee ma u dhalinyara soo qabanaysa, way waalan yihiin inaan naga daa.
Waxaan adeer soo qabataan waxaan naga Baa meesha ku wada hadlaya, sidaad u soo qaban kar yaa.
Waxaan dhamaystirnaa.
Anaa hoos geeye, anaa hoos geeye, naga daayo ha dhameeya gabagabadii, Maxamedow.
Inaan anu kuma kumuleysto, kuma soo noqonayo ninka lama googoosan.
Anuu ahay midgahan daad xilka u dhiibta xana turina ku dhaho hooyadood qof.
War saaxiib yaan la tuurin, yaan la tuurin, saaxiib yaan la tuurin.
Hooyadii ku jeeraysa midgaha midguhu.
War waxaan maxay ahaayeen?
Ceeb weeye, ceeb weeye.
Aruuxa xilka kuu hayan naga taga ku dhadhilaa.
Waa ka daadinaya adeer. War Suhayb lama tuuri karo, madaxweynaha mustaqbalka ee Maxamed oo gabagabadiina adeer. Wadda way iska soo
Ay hadhow baan kusoo gabagabaynaya, waxaan kusoo gabagabaynaya inaan anu ninkaa lamana doodayo. Dee aad waad arkayseen, waad wada maqlayseen, ninkaasi qodob inagalama hadal. Keliya hata wuxuu inagala hadlay un adeerkay Muuse Bixi maxaad mucaarid loogu ahaa? Waayo adeerkay Subeer Awal buu ahaa. Intaasuu inagala hadlay. Siyaasadduna ma laha kan waa adeerkay. Waxaan malaya inanku siyaasaddu ku cusub yahay. Inaad siyaasaddu ka kugu xiga dad ayaad taageeri kartaa, kana hor iman kartaa oo aragti siyaasadeed, waanaad mucaaridi kartaa, waanaad muxaafidi kartaa. Dastuurkeena iyo sharcigeena iyo nidaamkeena ayna siiyey ma aha kani waa adeerkay maaha. Marka haddii aad leedahay Muuse adeerkay buu ahaaye maxaa loo mucaariday oo nin Subeer Awala ka dhigayso, dee kuwii shalay caayi aflagaadeenaya baa gosha ku haystay, kuwa maxaad ugu jawaab weyday? Kuwaasaa kaaga baahan inaad u jawaabto oo aad iska celiso Liban Cadaale iyo Baabullah iyo kuwa lamidka 7 sano ka adeerkaa ka caayaye, kuwaasaa kaaga baahan jawaab. Laakiin anigu oo mucaarid ahaa, weliba sifaha sharciga dastuurka Somaliland la siiyey marayay, oo xubin ka mid ah Badbaado Qaran, inaad adiga qabsato ceeb bay kugu tahay. Haddii aad rabto inaad ka ogaato Badbaado Qaran maxay mucaarid ugu ahayd Muuse iyo adeerkay, oo adigu sidaad ka dhigtay hadalka aad reer ka dhigaysaba, Maryacasan weydiinaa su-aasha, Maryacasaana ka jawaabi doona markuu waqtigiisa gaadho sababta Badbaado Qaran Muuse Biixi mucaarid ugu ahayd.
Marka masuula walba bal waxaan yeelkaa eegniyow.
May badbaadada dee waa dee may urur siyaasi uu ahaayo madaxweyne uu ahaa.
Waxaan niyow eedhe.
Arrintaa weyn.
Wareedhe magacaasi markaa masuula walba maynankiisiba.
Badbaado Qaran ka Subeer walba.
Dee may waa madaxweynihii Badbaado Qaran buu yidhi, moogta isagaa waana afhayeenkii magara.
Madaxweynaha Badbaado Qaran markaa masuula walba anagu tol baan ku wada hadlaynaa waxay hebelow.
Dee may dad kala duwan baa ku wada jiray oo Garxajis leh, awal leh, waxa weeye Habar Jecla leh.
Badbaado Qaran iyo waxa weeye arrimaha laga hadlayo, maxaa magacaasi soo dhexgelinaya?
Maxamed waa dhamaysaan filayaa. Maayirka waxba
Inaan kusoo noqon maayo
niyo maayirka weyn halkaa ma ku xidhnaa mise waa waxbaa ku maayirka uu
Isagaa waa naga raacin
Dee guulaysiga noo soo dhiibi, waxba isma weydiinayaan.
Wixii kale aflagaadaan
Arrinta waynu jaraynaa.
Maayo aflagaadana waxba ka jawaabi maayo.
Horta murgala labiino murgala may waa dhamayseen, mur noo gala haddaba. Anaa horta hadalka qalo may waa xidhaynaa, horta waa qalaynaa laba qol, waxa weeye waa yara wareejinaynaa arrintaasi. Horta waxa weeye sikadiisay ku dhacday nimankani maalmahan buu maayirku waa janis gaad buu ahaa. Maxamed Axmed Malaalayaala soo qabta, gar buu u dhigtay, gartii waxaad moodaa baashii daynay haddana dhinac kale oo waxa weeye waa kan halkanay maraysaa. Nimanku saasay horta waxa weeye ku bilaabantay.
Abti, laakiin se dhexda noqo abti, dhex ugu dhufo.
Waa ilaalinay aflagaadada. May dhex baan anu dhex baan ahay.
Qada maya anaka nasiiba dee aduu falaqada anaka nasii.
Waan idiin dhibaya, anu waaba dambaysanayaa, ha idinkaan idin siinayaa. Waxaan u horreysiinayaa Suldaan Jirde oo dhinacna de adeerkeena oo waxa weeye Cabdilla Sacada. Waxa weeye soo dhawow Suldaan Jirde, maxaa kuu baxay labadaa nin markaad isku dhegaystay iyo balba soo dhawow, 3 minute ama 2 minute ba kusoo koob sida.
Inaadan aad baad u mahadsantay guulaystowe. Anu dhan baabaan ka hurday kowdhe, dhanna waa ka dhegaysanayay.
Waa
Marka hore nimankaa waa salaamaya, salaanta iskama roginba. Aad baad u mahadsantay.
War Suhayb yaan la tuurin, Suhaybi qofka tuuro haddii la tuuro wallahi waan arkayaa qofka tuuraya.
Haalay Suhayb.
Suhayb yaa la tuurin.
Yaa tuuray? Soo celi.
Suhayb.
Anaa soo celiya, anaa soo celiya, sida waa la tuuraya anaga wadeed
Dano xilka ayaa kuu hay. Dano hay.
Adeer miyaad dhacday mise waa lagu tuuray? Anaa saandhaynaye, balaayo dhan baa haysee.
Ku jiray ardayga dhacan Allah bi ku yaali.
Dig baan ku saaraya adeer ikaadi.
War 2 minute baan kusoo koobaya. Suhayb adigana ka raali noqoynaa. Waxa weeyi waxaa leeyahay inaan nimankaas waxba iskuma hayaa inaaya gartana Ilaahay baana dilayay, dee waan dhegaysanayni moogta. Waxay isku hayaana ma jirto. Dee nimanku waxay lahaayeen ada Badbaado Qaran baa samaysay, ana Liibaan Cadaalaad keentay. Inaan an Maxamed Axmed aan ku horeeya ee dee Badbaado Qaran keligii ma samayn Subeer Awal, intaasoo qof baa ku jiray oo Subeer Awala. Haddii wax la dhexdhexaadinayo laleeyahay gar baanu inoo soo fadhiisanaynaa, nimankii kale ku jirayna soo qaqabta, dee waynu wada weydiinaynaa ay Badbaado Qaran maxay ahayd? Oo Muuse Biixiyo quraa la mucaaradayey, miyaanay tan iminka Badbaado Qaran loo samaysanayn? Ira miyaynaan mucaaradayn xisbigii nimi? Dee keligii maahay, ummadii oo dhan soo qabta. Anagu ninkaa Habar Jecel waxba weydiimayna nimankii kale Subeer Awal. Taasi waa qodob. Eer wax lagu haysto buura ma arko.
Hadday dee qol buu leeyaho, waa laga dhexaayi karaya reerka, waana ka jawaabi karaya. Waxaas wax weyn maaha. Dee maayarku isaga laftigiisu qolkiisa waa keenay Liban Cadaala, inkasta aanan dhegaysanayn. Taasina waa qodob oo isaga laftigiisu de waa qabanaysaa. Markaa nimanku waxba iskuma hayaa in areer bahasha kor aynu laalno. Nima waaweyn weeyi. Anu waxaan arkaa inay shaambada la isku dhufanayo. Markaa kala laandheerayun baa leeyahay tolkan iyo war waa ka baxay. Anu waa dee san u arko.
Aad iyo aad, adeera waa meel fiican buu dhigay. Sii daa ninka Sarwajaalow.
Arsayba iga horey, bal su'aami sidaa.
Siyaabiro ma sii daaya? Siyaabiro sii daa, adeer.
War waay adana waa idin salaamaya horta kulligiin. Haddana anuu nimankaa tulkaa horta labadoodaba si fiican baan u aqaanaayo. Anu waxaan jecelahay inaga inaynu baasha runta ka sheegno dee. Ile laba noo tola korkeena isku haysto. Horta ninkaa Maxamed Axmed oo nin makaahila baan u malaynaya, ninkaa aqoon badan iskuma lihin, laakiin de haddana tan iyo ilaa dowladdii Muuse Bixi ilaa imika qolkiisa dadka ku xidhan baa ka mid ahayo. Anuu welina qolalka iskaba dhegeysta uune qofkaas hadduu wax caadiya uu sheegayo ummaddiina uu wuxu soo gudbinayo, qofkaasina uu qabiil yahay, te aqoon kaloo saasaba qofka uguma sii baaniyo. Qolkiisana saasan u daawadaa, waraag fadhiya. Wallahi waa qolka ugu badaneen ku shaqeeya uu ka mid yahay. Ninkaa kale Xuseen Abukore maayurkuna tobanin laandheera oo isaguna meesha waa joogaayo, waa nin qabiiliya. Way labadaa nintay ku kala duwan yihiin baan haddaba idiin sheegaya anigu talow. Horta jaaniskan noocan oo kalaa wallahi waa raadinayay madal noocan oo kalaa inaan kaga hadlana aad baan u baahnaa welibana, waayo dhiyow baashi haddaynu runta ka sheegi weyno de waxbay nooma saamaxayaan. Horta Maxamed Axmed xukuumaddii Muuse Bixi markaynu ku hadlayno, nin Subeer Awalo kaga xiniya caddaa oo ilaah baa ku dhaartay siduu uga hadlaya, siduu uga hadli jiray uga hadlayaa muu jirin. Nin ka qabiilisan wallaahi inaan TikTok laga soo helin oo bilaahi inaan laga soo helin. Markaynu baasha runta ka sheegan, aqoon xitaa iskuma lihin ninkaa magaca Ilaahay, laakiin anu baashii inaad orod runtaa ka sheegaa. Ninkaas haddada aleen soo hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maaha, madaxweyne maaha, noloshiisa isagoo xitaa taageeraya wallahi inaana meelna ku arag. Xiniyihiisu saaran yahay, xiniyaha reerkiisu saaran yahay. Waa ragga, waa ninka keligii maanta Subeer Awal TikTok joogay in adeero laga dilayo, mana soo dhexgalo meelahan aynu joognay wada munaafaqada. Horta ninkaa anigu de sababaan maanta ninkaa gar eexa aan u saaro wallaahi ma garanayo. Ninkaa qolkiisa dumarna welig war dumarka kale Isaaq baan qolkiisa lagu caayina adeer. Xigmaawi waa maalin dabca inuu dumar caayo, Isaaqaa kalaa wallaahi bilaahi uu tuuray. War qolkayga dumar laguma caayo buu ku mise waaba nin kale oo hablihii Subeer Awal caayaya. Horta taas anigu ma maqlayn qolkaa, laga yaabaa maalintaana inaan ka maqnaa, laakiin anaa ku kalsoon ninkaasoo hubaba xitaa inaanay dhacayn. Waay isaga intaasaa leeyahy. War Maxamed Axmedow tayraadar hadday wax kaa tegay, bini aadan baa tay, bashar baa tay, adiga laftigaagu sasax baa leeyahy, laakiin Subeer Awalo ninkaa beerka ka ogsoonaada. Waay taa maayirka ay soo noqday. Horta maayirku Muuse Biixi markaynu Subeer Awalka imana doon Xuseen Abukar walina isagaa isku jifayn oo reer Samatara cid doona wax kasii noqdee. Maayirku waynu ogeynoo TikToka wuxuu inoogu yimaaday beriga siyaasad buu meeshan uga hadli jiro, dhalinyarta aadka siyaasadda uga hadashay Subeer Awalla isagaa ka mid ahaa. Mar walbana wuxuu duulin jiray xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qabiilina waa ahaa ninkaasiyo. Anuu haddaad aragtaan qof aa wataba wallahi waa qof qabiiliya.
Ololo Guuleed soo qaba abti, Guuleed, ninkaa Guuleed odagaa soo qaba.
Soo qabo ugaaskana soo qabta sidaa soo
Haa, ninkaa maayirku nin qabiiliyuu ahaa, anigu ma diidani, baasha runtuu ka sheegi jiray, runtuu ku goyn jiray, laakiin maayirku kii shalay toole aniga igu lahaa, anigaba ma ahay ninkii shalay toole Raisa Matar toos u abaarayay lahaa ina yaroo Raisa Matar oo Xarshin ka yimaado duufle halkan igu talin maayo magaalada Hargeysa dhexdeeda. Wallaahi yo bilaahi yo tullaahi maayirku kibuu noo soo casuumiyay annaka oo qolkiisa noogu keena 300 iyo 400 oo qof daawanayeen. War arrintaa ka hadloon aniga sugay boqolaa ka soo furtay niyo maayirku soo ninka halkaa.
Waa Alcadaala miya? Alcadaala.
Cadaalu keenay maayirku niyow. Maayirku xitaa waxa kaluu bilaabay Subeer Awal dhexdeeda inuu madaxa isu geliyo. Maxaa been baasha loogu niyow inaadaro looga sheegaya? Maayirku soo kaa maa hadda anu baasha runtaan anu ka aqaana niyow, annakaa isku layna, annakoo suwaayay baa isku layna niyow, oo qol ka soo furto maalin dhan isagaa ku dhiiqaysanayay. Alcadaalu keenay anaa su-aasha intan wallaahi bilaahi mawliduu joogaa ninkii Ciise Muuse, anaa intan qolkiisa ugu soo fuulay war ku yidhaahday shalay tolo ninkii adiga nasabiyadaada caayay, anu haddana Cabdullah Bukura baan aybe ninkii Xuseenaa Bukura dukaanadii degay kuusii degay laftaada yarada hoose reer Samatar ee adiga ku caayay, tifiyada kaa caayay, baraha bulshada kaa caayay, caaqil nooga dhigaysaa ondaleeda maanta waa suldaanad qolkaaga noo keenaysaa. Soo ninka halkaa fadhiya maaha aniga intaa ku yidhaahday niyow.
100% anigu qaladka halkaa ka dhacay caawa maayirkaan saarayana. Ninkii igu ceebsanayona igu ceebso. Maayirkuna waa haa, maayirkuna waa bal inaan hadalkayga waa soo koobiyaa idaa.
Aad iyo
Maayirkuna waa inaanu tol lahoon asxaabnayne. Wallaahi inaanu xumaan kale u qabino, aanu weligii xitaa kelmad qaldan aanu aniga igu odhan. Maxamed Axmed iyo maayirka la isma agdhigi karaba niyo. Maxamed Axmed qabiile qabiile dhalay wey, meeshana xiniyihiisu ku joogaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi niyo. Waraadna waa idin salaamaya, baasha runta ka sheeganay. Maayirku aanu qaladka
Meel fiican baa haa baasha waxay diidna gar gobonimo gobonimo saaxiib cod adeer intaa waa ku jaaya runti.
Haa, garta.
Adeer meel fiican baa dhigtay uu kaadi gartii waa daldee waad goysay. Waxa weeye Baasha loo baahnaa Haa, caydiidla garle iyo waxay uma baahnin.
Haa, war garta hawyaha inaga daayo. Garta hawyaha inaga daayo.
Baashi meel adag bay ka degtay. War sir wajaalo waa sii daas intay noo soo kooba laakiin.
Hey, inkastoo aan
Olol ma siiya olol sii daabtay adigu.
Sida olol sii.
Sii daa olol ku xisha adigu.
Amayaabta maba hadal baa anugii nimanka kale hadalka waa wada siisay, bal aniga qaato. Horta soo dhawaada dhammaantiinba. Kolley waxa weye rag culus baa golaha ku saarantihiin, intana dhegeysanaysaana waa tolkii hoosta fadhidaa. Waxa weeye anugu labadaa nin ee golaha saaran, maayarka iyo waxa weye Maxamed Axmed, waa rag culus. Odeniyow anugu baasha dusha sareen ka goostan aada u jecla, laakiinse waxay ku qasban tahay hadda inaan waxa weye xaqiiqada ka hadlo. Markaan arkay laba nin oo baha sacada isku meel waxa weye baashii mariyey, dee ani nin Xuseen Abukuna baa noqonaya.
Cabdallah Bukar baas cadda mihi ulal waqti dhaxay wala leecin waraa Cabdallah Bukar waa baas cadda waa laga
War dee maxaa dhahay dee telefoon baa soo galay.
Anu baas cadda Cabdallah Bukar waa
Dee maya dee murgal sheego. War dee sheegiro adeer murgal.
Hay baas cadda waa ay guulaysto marka waa ay guulaysto marka.
Jiriyo Jiriyo kaadi saibo.
War maya baasa cad baa Sacad Muuse oo dhan baynu dhaho waxa weeye baasa baa Muusena waa joogtaa.
Bukar waa ruuxniyahayga saaranay baas cadda ma.
Haye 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 ma olol baa wax yidhi abti maxaa taabatay? Ma olol labada nin arrinkooga jar sii daa. Qofka haddaba gelina qofka gartu ee qofku waxa weeye xor buu yahay. Gartu waxa weeye siduu u ekaatuu u dhigayaa ma garatan. Falaqa la falayaa la falaqayn. Arrintii abti ku soo noqo telefoon baa soo galay raalli noqda. Sii daa abti.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Deniyow anigu wax kale ma sheegin, waxaa idhi nimaa tahay yaa tahay unbaa la idhahdaa. Kolley baashu mar hadday yara istaagto, dee imika waxa weye nimankaa igu horreeyey bahasacad wey labada nin ee hadlayba waxa weye garta ee xakamay naqin. Waxa weye labadaa nin umay garnaqin oo tolnimo ugama garnaqin, laakiinse waxay ugu naqeen tol waxa weeye garabaysan oo bahasacadnimo ah. Marka markay sidaa tahay tolka kale unbaa kolley Kale unbaa kolley
Baan sheegnay abtii naga daafoostada. Baan sheegnay abtii naga daafoostada.
Ahaaye waa maxay dee nin hadalka muudgal.
Maayirkaaba ii dhow abtinay iyo
Waar bal muudgal.
Maxaa baasa iyago ilaa Cabdullah Bakar wey liga.
Waa garac wixii baas cad.
Bal muudgal haaye, ilaahay garanaya baasha.
Ee sheego abti adeer murgal.
Haye dee muudgal waan kaga
Mayla aduu labadii kaa horreey, aduu labadii kaa horreey adoon raacin.
Mayo.
Waad dhegaysanaysa labada nin Adoon indhaha adigu garta go ee olol.
Anigu weligiiba tuunbu baraa. Aniga gartiiba jaraye.
Eeg, qofka hadalkaa loo dayo saibo qaado hadhow. Eeg, saibo ka jawaab dad wax doonayso, laakiin qofka hadlaya
Aniga filimku waa Hadhow waabu ku yimin adeere bal muudkuun gala, waabu ku yimin adeere bal muudkuun gala.
Shaybo maadu baasa cad maxaad ugu dili? Wax weeye waa caadi baasa waa tolkaaye.
Haa, Cabdicasiis maalin dhisayn Cabdicasiis dhisayaan.
Sii daayeen. Sii daayeen.
Marka dee meeshan waxaynu ku joognaa waa tol xaqada. Marka wada hadlayno niman isayiman yihiin, waa kaftamaynaa, waa isturtuuraynaa, waxbaynu kala riixanaynaa, waan isku riixaynaa, ceeb ma aha. Laakiinse filimka waxa weeye hadda ninkaa ugu goobateen ee nimankiina baha sacanta daaqada soo qabsateen baashaad ku riixdeen nimayow, dee aniga waxa ii diidaya markaa odhanaya ninkaa Xuseen Abukore dee in adeerkaya gartaasina dee inaad ma jirayso. Horta nimayow waan idiin soo bilaabayaaye baasha dee idinku si kale u riixdeene, anigu si toosaan uga badheerayaa. Waxaan uga badheerayaa waxaan uga badheerayaa waxaweye ninkaa maayarku nin Xuseen Abukora, ninkaa waxa weeye Maxamed Axmed oo nin Makaayila. Labadii nin golaha soo qabsay midna waa Cabdullah Abukor, midna waa Cabdilla Sacad. Waxaa la rabay markaa labadaa nin ay garta u noqdaan, umaydu naqin. Waxaa ka dhigteen waxa weeye oodii waxaa ku rogteen oo dhakada ka saarteen maayarka. Maayarku TikTok in yar buu joogaa, indinkoo og in 7 sano iyo ka badan in aaladan wada joogno, indinkoo og 7-daa sano in waxaweye Maxamed Axmed inta uu qol soo furto inuu waxweye kaa hata halka hoose fadhiyo curyaankaa, kaa hata halka hoose fadhiyo curyaankaa
Intuu soo fadhiisiyo qolkiisa in waxa weeye Subeer Awal iyo Sacad Muuse iyo madaxda xukuumadda haysa dalka qaranka
Abti, ninkaa inaga daa, abti, abti, ninkaa horta ninkaa inaga daaya, abti.
Waayahay.
Intii maayarku yidhi anaa xaal ka bixiyey.
Ilaahay garanaya.
Maayarka u kaayda adigu burgal dee, burgal maayarka.
Iska aamusaadii waaye.
Olol baa watee, olol waa abti, ninkaa inaga daa. Intii hore inaga hadal maayarka tagtayna weynu inaga hadal maayarka tagtayna weynu.
Hadalkaysiisa ma ka bixi mise?
Xaal bay abti bay ninkaa inaga daayay basidiisa ninkaa inaga daaya maqay.
Maya, soo saar
May waa
Anigu war aniga ii soo qob, anaa tunka qabanaya.
Inaga abti sirriirne.
Maya, ninkanaa ka baqanaysa.
Waar heedhaha, may maqlaysaa niyow? May maqashaan? Eeg.
Abti, kama baqayna, inaga daa ninkaas oo
Alcadaalaba waa la maagayaa, alcadaalaba guulayste.
Alcadaalaba guulayste.
Maya, walxaadka.
Aynu ku wada dayno inaad
Anaa hadalka ka baxay bahadlayna ala saa soo.
Abti, ku soco, ku soco abtiyo, laakiin
Abti, ninka Alcadaala lagu socday cid kasta, ninka Alcadaala lagu socday cid kasta, ninka Alcadaala lagu socday cid kasta lagu socday, soo maaha? Alcadaala iyo ninka dubaatay maxay kala xigaan?
Bersal ataagun ka daa curyaannimada.
Laxaadkiisa abti inaga daa intaa waa iga sixid aniga.
Haa, aniga Curyaamiyey baan ahay marka.
Yaxriyow.
Aniga waxaa se ka yidhaahda Aniga hadalkii daayo, hadda hadalka iga baxasaana iga baxa.
Burgal maayarka burgal. May ku soco. Ku soco abti, dambe anuu ku saxayaa une waxba laxaadkiisa ilaahay baa ilaa adiga ku siiyey.
Waaye, haddaba iga baxa waaye.
Wuu soo iibsanaya.
Waaye.
Ku soco.
Halkaa waxaa ka dhacday markaa waxa ogeydeen 7-daa sano waxa weeye ee xukuumaddu waxa weye dalka haysay, nimayu baasha runkamaydu sheegin. 7-daa sano waxa weye halkaasba waxa weye xitaa waxaa la samaystay guddi lagu magacaabay Badbaado Qaran. Badbaado Qaran xitaa ma garanaysaan dhalinyaradiin haga jogaada ka doodaya dooda si cadiifadaysan oo nooc kala baasho wada. Hadayaga Badbaado Qaran lacag baa lagu qaatay. Maxamed Axmedna kow buu ku ahaa raggii lacagta qaatay. Waxa laba kaa ninka la dhaha Bulletman, raggii lacagta ku cunay assassinationka noocaasa. Halkan marya caddo liin madaxweynahan u dooranay baa saddex ka ah oo lacagta ku qaatay. Hadaag raggii la dhacay ee dhulmanaha, macnihii dulmanaha ka ahaa, waxaa ka mid ah oo waqtigaa kula jira ninka laa Cabdi Baradho. Hadda waa u shaqeyn karta Cabdi Baradho, oo yidhi. Hadda waa u shaqeyn karta Cabdi Baradho, oo yidhi. Hadda waa u shaqeyn karta Cabdi Baradho, oo yidhi kartaan right now. Anu raggeedii la bilowday ee joogay assassinationka iyo qaabka ay u socoto baashu iyo waxwey nidaamkii ciddii lacagta soo bixisay, diyaar baan anugu haween joog goobjoog baan ka ah. Lacagtii la kala qaatay, xitaa isku dilkii laga bilaabay waqtigaa laisku dhacay ee madaxa laysla galay, Cabdi Baradho waad arki jirteen inuu mucaarid uu Subeer Awal ka ballaadhiyo. Maxaa kalifay? Lacagtii 7,000 iyo waxaweye 15,000 Maxamed Axmed qaatay ayaa waxaweye keentay inuu Cabdi Baradho xitaa fictam reerka dhex noqdo. Nimankii shaambadiiba ka mid ahaa ninkan Maxamed Axmed iyo Buled Maaliyo, raggii daha dabadiisa u galay shaambadii la dhacayay bay ahayd ee waxa weye reerka ka hor ahayd ee waxa weye reerka ka hor keenay. Cabdi Baradho ku diray, luuqa u raacay, yidhi waa caynkan, waa sidan, waa caynkan. Lacagtina iyagaa cunay, intii horena waa ku adeegteen. Eg, isaga keliya maaha, rag badan baa jiray oo waxa weye nidaamkaa lagu sameeyey. Raggii badnaa TikTok way iskaga tegeen. Eg, war in maadeer xaqiiqadaa laysku sheego waayahay. Waxaa laga hadlayaa nin baa la keenay qol. Okay, imise nin baa qolka Maxamed Axmed ka duulayey? Waa su-aal la isweydiinayo. Waxaa ka duulayey 25-kii Ogost, waa maalintii ciidanka qaranku waxa weye u baahida badnaa ee garab istaagga loo baahnaa, ee waxa weye ciidanka qaranka la garab istaaga u baahnayd, ee waxa weye Somaliland dalko dhan taagnaayeen. Qolka Maxamed Axmed wuxuu ka furnaa Somaliland. Halkaasaa Subeer Awal iyo Somaliland iyo qarankii iyo waxbaa baalahayga iyo cabadhakadan laga saaray. Kamaydu run sheegindii maayarka oo shalay toolati toog yimi oo wendey qol soo furtay baa wuxuu dhakada ka saarteen, dhakada ka saarteen. Socon maysa dee. One day iyo 7 years, bal aduu su qiyaas oo isgarab dhig inaadeerow. Raggani waxay isku hayeen waa hal qodob. Maalin keliya kulmeen, qolkeena ku kulmeen, ku wada hadleen oo yidhahda: "Warniyo, maxaad isaa waxu wadaa?" Iyo maalinkaana hiidkaa gaadhay maayarka waa markii qolka xataa hablaha Xuseen Abukar ay soo qabsadeen, ay farawlka soo dirteen. Ha warbixin buuxda aadda waxa uu bartaa ku caddeeyey maayarku in $700 uu u diray Maxamed Axmed ninka la Samafale. Samafale, waxaad ogtihiin Subeer Awal dhammaantiinba inaynu ka saarnay magaca Subeer Awal, inaynu ka saarnay magaca Somaliland, inaynu ka saarnay magaca reer Sheekh Isxaaq. Qolalkana lagama soo qaban jirin. Yaa keenay qol Subeer Awal ah? Waa Maxamed Axmed dee. Maxaa beenta u sheegaysaan? Ninkii aanu victim ka dhignay, ee aanu reer ka dhex saarnay, ee aanu tol ka dhex qabannay, ninkii dib u soo celiyey waa ayo? Waa Maxamed Axmed. Muxuu u keenay? Wuxuu u keenay in wax wey reer duqeeyade.
Markaa 700 ninkan waxa weeye uu hadda
Samafalo waa soo dhacay, ma jooga. Samafalo waa soo qabanaya buurga.
Waa saxa soo qabatiri.
Soo koobo abti, soo koobo. Markaa maashi meel aakhiraadka markaa maayirka dee maayirka buurgal ila wixii waa labada dhinac baynu ka dhigan.
Hadalka Hadalka waxaan kaga baxaya.
Markaa maayirku waxa weeye intuu sheegayba waad ku raacsan tahay. Maxamed Axmedna waa eedaysane.
Hadalka waxaan ugu raacsana, eeg, waxa weeye waxna garta waa laga naqaa, waxna waa waxa weeye si toosa oo labadina hadday isqabtaan aan laba noo tola baan u arkayay. Waxaan doonayay in labadoodaba aan laba qodob oo muhiima kala idhaahdo oo aan kaana waxba iga raacin, kan waxba iga raacin, laakiin se niman waxa weeye
Kaa horreeyeyba ayaa
waxa weeye dee noqon mayso. Ninkan waa nin Xuseen Abukar u noqonayaa, ani nin Xuseen Abukar baa noqonaya sida caadiga ah. Waayo geed kasta hadduu abtir nin baa bahasacadnimo uga hiilinaya. Cabdulla Sacad buu taagay
Marka wax baan xiirinaya, hadalkii igu soo celi.
Cabdullaahi Bukar buu taagay, Makaayil waa hiilinaya. Aniga maxaa ii diiday Xuseen Abukar ee Xuseen Abukar laal araad bardii salaami
Meel adag. Meel adag baa lagtay abti, meel adag baa lagtay oo shaashada inoo garaac. Samafalaan soo qabanaya, qof baa tegaya horta.
Warka hay baalku waa
Waxaan siinayaa haa Suhaybiinayaa tuuray.
Suhayb maxaa horta loo tuuray?
Horta Horta laakiin mid ogaada, qolka niyo qof horta waa ka wada qaadaya dhammaantiin.
Hadalka ma
Guuleysta waad arkaysaa inaad heshay qof.
Horta qofka dadka wax tuuraya, ilmaada rayaal joojiya.
Wareer.
Suhayb aadan anaa ku soo celinaya.
Suhayb dee soo celi haaye, waa sidee?
Haa, ma intii hadashay
Igu socday.
Ikaadi Muurgal, waa lagaa horreeyey Muurgal.
Hadalka ii daa haddaba aniga. Hadalka isaa haddaba inaadan aan qaatee oo waan
Olol miyaa la tuuray? Okay, adigu soo koob. Saro Jaalo.
Olol iyo Iyo Suhayb
May wuu soo noqonayaa.
Bal aniga olol u tegayay ablina rojaro ablina anaa.
Saaxiib, dee qolka maamul dee.
Dee bal hay anaa olol u tegayo baarku ablina aniga.
Horta waa idinka wada qaadaya, horta waa idinka wada nadiifinaya. Niyo meel xun baan marayaa ilmaada rayaale.
Maya, qofkii hadlaaba Qofkii hadlaaba.
Yaa agtinan ay gelina mise qolka madaxda markaa niyo.
War haa ii guuleysto.
Waxa maxaa lagaga noqnoqonayaa guulaysta?
Niyow.
Sarwo jaalo siiyo.
Qofkii hadla ha dego.
Markaa aan degnabay.
War waa sax ee guuleysto adaa kula sii hadlaya.
Sarwo jaalo maad qaadanaysaa mise qof?
Aywa, ma soo celiyaa adiga, ma soo celiyaa adeer hoos.
Dee hay horta aniga ii soo celiyo, laakiin qolka hagaaji inaa arsan waa qalad.
Waan istaagayaa, waxa weeye waan nadiifinayaa, ma garan.
Inaad haa wax nadiifiniyo, anigana olol igu soo bedelo hadalka.
Midda kale reerkii baad haysaa arrintu way culus tahay qolka maamul.
Inaadan hadalka
Waxaa dadka tuuraya horta maayarka waa ka qaadaya, ka tuuraya waa maayarka oo gaaray, ma garan.
Hay qolka sagaal baad ka dhigi kartaa.
Wareerde
Qolka sagaal qof ka dhigi kartaa.
Dee qolku dhex
Maayarka inaan qof ha tuurin, inaan qof ha
Hay qolka sagaal qof baad ka dhigi kartaa guuleysto baalka.
Dee sagaal waa yahay, dee maanu hayn.
Sagaal Halku sagaalkii inaad aniga waa
Halku sagaal kay waa sideed.
Inaadeer maya.
Okay, waa laga jirana.
Degaynaabe qofkii hadlo iska
Siidaa Serwo Jaalo, Serwo Jaalo, siidaa Serwo Jaalo, siidaa.
Anaa sii deynaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan idin salaamaya marka hore, nebigaa lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Dadka hoosena waa salaamayaa. Labadana tolka horta waan dhegeysanayay, maayirka iyo Maxamed Axmed, ninkaa Magaahel iyo ninkaa Xuseen Abukor. Nima Sacad Musaa baynu u badannay, Cabdiraxmaanna wuu joogaa. Horta niman yahow, horta maayirka ninka la idhaa saaxiibkay, annagu waxaan isbaranay xiliyadii ugu dambeysay ee ololaha. Qolalkaasaan isugu yimi jiro. Maayirku isagu dee TikTok xiliyadan buu yimid oo waxay isugu kaayo horeysay xilligii ololihii iyo dee xilligii doorashada. Qolka Mawliid ninkii la odhan jiray Ciidagale iyo niman kalean isugu yimi jiray. Ninka maayirka horta nin dee aad waxaweye u doodyahana buu ahaayo, doodi jiray oo haddii Alle kuu rooyey dee Subeer Awal ku wenyey saaxiibkay waxba saaxiib saxa ii soo qorine, runtaa ka sheegayaa baasha adiga Maxamed ba. Horta ninka maayirku intii hore waan wada duuli jiray. Nin dee weyn buu ahaayo ballaadhan oo Subeer Awalnimadu ku weyntay oo beelo sare joogi jiray oo codadkiisa macaala duubi jiro, waxaweye Subeer Awal isku soo dulduubi jireen. Hase yeeshee saaxiibkay niyow intii dambe ciyaal buu ballay kula dabaashay xoogaa. Waxaa yidhi col, waxaa la yidhi col iyo nabad waxaan ahay waa laisqabasiya, col iyo cudur buu ah waxaa waa laisqabasiiya. Saaxiibkay nin aad xagjira ah buu ahaayo, ninka Liban Alcadaala laydhaa iyo niman kaloo waxa weeye reerka cayayi jiray oo aan waxba ula hari jirnin, aad u neceb buu ahaa oo aad uga soo horjeedi jiray. Laakiin ayaamihii ugu dambeeyey waan qaadan waayaba saaxiibka maayirka oo haddii Alla ku rooyay ninkii Liban Alcadaala malaa waxay siriniyo Liban Alcadaala diinta badan Gebili buu caayi jiray iyo dadka deegaankaasu aad u caayi jiro. Musabiixi dartii, ninkaa maayirka adeerkii dartii buu caayi jiray. Dee ninkii maayirka, nimankii reer Gabiley ninkii caayi jiray Ee weliba halkaa inta badan waxa weeye maalintoo hadlaba halkaa xataa hablaha caayi jiray. Dee maayarkaa maanta ismaan lahayn qolkiisa keenaya, ileen reer Gebile adeerkiiba u dhimanayeen, maayarka adeerkiiba u dhimanayeen, oo waxa weeyaan loo maagay oo loo caayay oo waxa weeyaan waxii la doono dee loogu lahaa. Maanta may ahayn dee maayarku ninkii noocaa samayn jiray. Saaxiibkii haddii runtay weeye, horta anugu arrinkaa ma ogi, laakiin waa la sheegay, waa kan laleeyahay xataa gabdhaha laga caayay qolkiisa, xataa Jibriil Abukor baa halkaa laga caayay. Dee maayarkow, arrinkaas saaxiib nin wanaagsan baad ahayd oo ballaadhan oo xag jira oo subaraawalnimadu ku weyntay. Hadduu arrinkaas run yihi, dee saaxiibkii maayarku wallaahi waa wax la qaadan kara ma aha. Dabcan aad iyo aad baan uga xumay arrinkaa. Taa marka laga yimaado, Maxamed Axmed, nin Maxamed Axmed horta anigu qolkiisa aad uma dhegeysto, laakiin waan arki jiray doodo fara badan oo ka socda. Waxaan markhaati ka ahay intaan ogaa Maxamed Axmed nin qolkiisa horta dee qabiiladeena laguma caayi jirin inta badan, laakiin madaxweyne hore qaranka waa la maagi jiray oo waa la caayi jiray. Isaguna xataa isaga qudhiisoo difaacayaan arkay, laakiin arrinka laleeyahay hadda gooshaa lagu dul caayay gabadha laydhaa iyo hablaa lagu dulmaagay gabadha laydhaa, arrinka laleeyahay dee arrinkaasna waa wax isagana bal horta labada dhinac waxaan doonana cadayntooda. Inta badan labada dhinac way isturayaan. Anu maayarkana ma ogiyo dee qolkiisa waa kan Maxamedle waa wuxuu keenay Libaan Cadaala oo halkaasuu kacaytamayay ninka laydhaa arag weerar sacab ku tumayay. Hadduu arrinkaas run yihi, de maayarku wax la qaadan kara maaha. Maxamed Axmedna haddii dee habla lagu caayo qolkiisa, anuu ninkaa in qolkiisa habla lagu caayo dee maan arag oo maan aqoon, oo nin siyaasadda inta badan lagaga doodan aqaano.
Caddayntu waa noo keeno.
Caddayn in yarii kaada inaad
Gabagabadii yaale Sarwajaalo.
Waan soo gabagabeynaya inaad waan soo gabagabeynayaa. Marka waxaan leeyahay uun, waar niman yahow, nin labada dhinacba dee way isturayaane, anu markhaati labadaa midna kamaan ahayn, laakiin waxaan leeyahay niman yahow, bal caddayn dee saxoo lagu qanco bal labadiinuba keeno oo dee laydinku qarqaado. Weli wax isturud baanu aragnay oo la kala saftay. Aadna waa idin salaamaya.
Meel fiican baa dhigtay, hoosna iyo aad wadda qofaa soo qabanaya. Niyo ninka la
Oo soo qabo, soo qabo, waan tegayaa.
Ma qaataan?
Ku digayaa qof soo qabsa markaa. Maxamed Cabdi, arrintaa la soo jeedinaya dumarkaa la caaya waa been. Maxamed Axmed uu guulaysanaa baarika waa baarika waa la soo qarxinayaa maalin dhow. Waraad baa idin salaamaya, waraad baa idin salaamaya.
War haayaabtiniyow, cidna hala hadli maayre. War haayaabtiniyow, cidna hala hadli maayre.
Ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlaa.
Ha, baash waynu qaboojinaynaa, Cabdiraxmaan baynu siinaynaa.
Lama maqlay bay soo qorayaan dadku, ma garatay? Guulayste.
Walaada guulaysta ayaan ku xiga hadda shaqadaan ku jiraa, ii sheeg ila ninkan anigu maanta oo dhan igu socday.
War heedhe, aniga hadalka ula bal samafalow yaris.
Cabdiraxmaan oo sii daaya inaad Haa, bal xagga hore suldaan jidda haa buu soo qoraya, sii daa.
Hoos ma la maqlayaa? Hoos ma layna maqlaa? Moderator waan okay.
War guuleysta, khadkaa kaa xun baan u malaynayaa, meel baad maraysaa. War horta waan idin salaamay dhammaantiin.
Ku soco abti, ku soco, haa.
Haa, abti sharaf iyo karaam, waan idin salaamay dhammaantiinba. Horta niyow, laba nin oo dee waaweyn baa bartaa jooga, oo labada nin baanu waxba kala odhan maayee, labada ninba labadaba runtaan u sheegaya. Saaxiibkay Sayid Cali Xiis kabadhaan ka horeynaya maayirka. Horta maayirkow, horta in adeer dee masabkaaga iyo magacaagu meel aanu joogin baad horta lagu geeyey, in adeer dib u soo noqo. Iskumaynu ogeyn arrinkaa iyada, halkaa iyadaa dib uga soo noqo. Macnihii nin balaaqiya siyaasiyahana inaadeer goobaha waaweyn reerka iyo siyaasaddaba ku matalaad ahayde, dee labadeennana aqoon dee dadkan ayna isku lahayn baynu isku leenaho, dee laba ninoo magaaladooda dego meel wax ku wada cuna baynu nahay. Horta bartaa in adeer kaama filayn, halkaa iyadaa ka soo noqo adiga, taasaan kuley. Maxamed Axmedna waxaan leeyahay, Maxamed Axmedow, inaad hortolku iska munaafiqad badan yahayo waa la iskala gorgorayaa halkaagii inaad iyo siyaasadaadii dee nin wixii aad Muuse u gashay iyo halkaad ka taagnayd ba inaad qof kastaana waa ogyahay. Inaad adiguna halkaaga ku laabo, waayo nin weyn markaad tahay waxaa qurux badan ee dee ragna aad u garqaadayso, dee ragga bartan oo kale looguma garqaado, ragguna waa intaa waa isqardoofeynaya. Idinka siyaasaddiinu meel kale ay dee iska dhex aragtaan u malaynaya, laakiin labadiinaa nin dee laba nin oo reerka miisaan weyn kula baatiyeene, carruurtanaad kusoo dhex laabanaysaan ka jooga baan ayaan idin odhan lahay. Waa markaan dhabta dee idinkala hadlaya laxijeclaan idinka qabatay, laakiin haddaan dee anugu dee labadiinna dee aan u kala bahalaynayo, Xilmaadareyaalow, bahasha meesha ka jirtaan garanayaayo, shaambad iyo burush xaar leh oo dadkii kaleba inaad lala soo wada dhacay baa la doonaya in lala dhaco. Wallaahi halkaasina munaasib idinma aha labadiinaan, labadiina ninba idinma munaasib idinma aha. Labadiinaba shakhsiyan baan idiin garanay. Harbartani munaasib idinma ahee. Reerkanaad midna laleeyahay Baha Sacad, midna Xuseen Abukar laleeyahay, idinkuma habboona. Dhalinyarta kale waan ka filay, laakiin labadiina nin idinkamaan filaynin. Haddaad taladaa qaadanaysaan, dee talo tolnimo iyo walaaltinimo weeye, taa qaata. Bahashaa kale wallaahi intuu nin dee WhatsApp kaala soo hadlayo ee uu kuleeyahy innagaa Baha Sacad iyo innagaa Xuseen Abukara, wallaahi waxba kuma dhex jiraan iyo bilaahi tallaah, midh allaaliyo midh ku dhex jiraa ma jiraan. Mansabkii iyo siyaasaddii aad ka hadlayseen bay minguurinayseen. Anu labadiinaa ninba waan idin lex jecloonayaa.
Abti, su'aalaan ku weydiiye, abti, ab su'aalaan ku weydiiye, Cabdiraxmaano.
Abti.
Adu khayr waxa adu maad la soco horta si fiican baa dee dhal suldaanna waa tahay abti. Nin odayana waa tahay. Labada nin waxa weeye midna wuxuu yidhi samafalaad waxa weeye lacag soo dabeetana qolka keento waxa weeye Xuseen ku caayay. Kii kalena waxa weeye Ciidagalu waxa weeye base military siiyo isna Jibriil Abukor iyo Makaahil iyo Cabdalla Sacad iyo reerihii ka xidhay Cabdalla Abukor. Marka labadu eedaasaa isku jeediyeen. Eedaha kale waxa weeye meesha dhex yaallayna badbaado qaran baad samayso, adeerkaa baad ka hor timid, hawlahaasay isku waxa weeye bahashii markaa garta gooyo labada nin waxa weeye tala wanaagsanna waad siisee.
Abti, labada nin baanu ku anu labada nin horta labada nin
Ma ninka Ciidagale u galay ee bayska waxa weeye mise ninka waxa weeye Makaahiilka waxa weeye bayska siiyey? Labadaa nin horta garta wax bal halka horta gartaa gow bal.
Oo horta abti, anu garta halkan ku goyn waayo, dee suldaan baan ahay, ma garata. Labada ninba kolkooda waan hayaa.
Waa garta.
Halkaan ku goynayana waan garanayaa, ma garata.
Maluuqa laadi waa garta.
Anuu labada nin Waan garanayaa bahasha anu bartaan ku goynaya.
Baashi public bay keeneen. Public Baashi public bay keeneen, ma garat.
Abti, anuu dhalinyar ma yihi, ma garata. Anuu saan ula hadlayo.
Waa garta.
Inaad hadal inaad waxay qolkaagii waa
Samafalo waa ku dhibaya, ha gabagabeeyo. Haye Cabdiraxmaan oo gabagabadii.
Abti, waan gabagabeynayaa abti, anu saan ula hadlayo labada nin haye, anaa gabagabeynaya abtiisu. Abti, labada nin saan dee ula hadlayo ee bartaan garta ku goynaya daanu waan garanayaa. Laakiin
Maya, doodana waa adaa noo soo xili doonaa abti, adaan kugu dambaysiinayna weliba doodana waa kugu soo xili doonaa.
Guulaysto, Cabdiraxmaan mid yara fahansii. Cabdiraxmaan oo inaadan anigu ninkaa guulaystaan u yari mid siyaasad baa laga hadlayay maayirka caasimadda ninkaas maayirkaa Ayaa yidhi gar baan qabaa.
Maayirkaa garar ayaa soo gararigtay.
Waxaan soo garanay ninkan weligii qolkiisa haynba muu iman.
Isaga Cid allaale cidaan haystaanina anu ma jirto.
Bal horta
Maya, ma inta anaa fahansiiyey Maxamed inaad muri gala labadiina.
Aniga waa taqaana
Ee baraalayaalo oo dee la kayr kaalay labadiina hadduu mid soo baxa kii kalaa soo baxaya miya buur gala waaye.
Miya markaa?
Hay labadoodaba.
Haye waaye, maayirka buurgal Maxamed inaad buurgal Maxamed.
Kelmadu baan odhanayaa.
Waa dhameynaa.
Keenaad qaatay adigu.
Inaan baa kaaga tegay qolka haya kelmadu baan odhanaya ninkaas.
Ee maayirka inaadeen hadduu Maxamed soo baxaad ma soo baxaysaa markaa ila waa ereygu yidhaa
Maxamedow waa Maxamedow waa ku maqlaya inaadeer horta.
Inaan Cabdiraxmaan oo aniga waa taqaanaa weligay meel aan suban awal kaga degay miyaad garanaysaa iyo meel suban kelmad aan ku leeyahay.
Maxamedow Horta Maxamedow, inaadeer idinkoo doodaya ha.
Inankaas isaga inaad rano halkaa imid guulaysto imid oo siyaasad laga hadlay bay qabtuu yidhi eed baan ku haystaa iyo arrimo qolkayga ee badbaado qaran wuxuu igala hadlaa fahmi waaye.
Horta inaadeer labadiinaba anuu labadiinaba anaa sheegay labada qof ay tihiin. Anuu labadiina shaqsiba waxaan idiin bartay laba nin oo geedka xaggiisa sarna ka haysta siyaasadda reerkan inaadeer ku matala. Ilaahay baa tiisaniyow nin kastaba sheegay yidhi. Anuu de bartanaad caawa taagantiid kamaan filaynin, laakiin bartani waa isa soo celin caadiya, waa waxa weeye zero garayn baa la idhaa bartan. Ilmaadareyaalo, haddaad taladaa iga qaadanaysaan.
Aad iyo aad.
Dee anugu haddaan dhalinyar ahay halkan baan labadiina demidii aan odhan lahaa horta aduna saasaa dee adna saasaa tahay. Afkayga wax wanaagsan baan ku reebayaa, ma garateen? Ilmaada reyaal, bartan idin munaasib ma aha. Laakiin waxaan Marag idinka ahay halka u sarraysa inaad labadiinuba siyaasadda reerka iyo ilmaada rayaalow tolnimadaba aad ka taagnaydeen.
Naftu meel fiican baa dhigtay.
Laba ninoo balaaqiya siyaasad yaqaana. Ilmaada reyaalow, dhalinyartan yaan inaadan WhatsAppka yuuna idinka waalin. Anuu dee reerkan 7 sanaa inaadan bartan kusoo dhex jiray, wuxuu yahayna waan garanayaa. Dhalinyartan inaadan magaciina inaadan iyana ku meel marno, adna Xuseen Abukor lagu qaadin, adigana inaad nin de makaahila ama dee baha sacadada la sheegay daan lagu qaadin. Labadiinaba idinkama filayo, idinkayna idinka go'daa, idinka idinka go'daa. Dhalinyaroy, rag waaweyn baa tihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Calina waan ku kalsoonahay, Maxamedna waan ku kalsoonahay. Ilmaada reyaal, taladaan idin siinaya qaata. Anu intaa wax dhaafsisan oon idin siina hadda garan maayo, ilmaada reyaal.
Abti, meel wanaagsan baa dhigtay Cabdiraxmaan waa.
Waana iska daraama, waxani wax weynna maaha, waynu soo gebagabayn doonaa. Bal sii daa ninka laa ugaa safaro waa ku xijinaya ugaaska horta sii daynayaa. Ugaas ma adigu waad la joogto soo maaha labadaa nin?
Haa, anaa Waa ka soo reebay, haa.
bilow ilaa dhammaad. Ah, okay, adoo soo koobaya, maxaa ku labada nin baldoodooda haddaad ku dhegeystay, sii daa.
Horta niyow, Nebi Maxamed aynu ku sallino, sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma
Dee waxaynu ku jirnaa waxa weeye bil khayr leh, ma garatay? Horta qofka bini'aadankii markuu garnaqayo, waxa weeye laba qof oo waxa weeye ay dee loogu gardhiibo, horta wax uu xaadir u ahaa oo aakhirana uu ka jawaabi karayo inuu ugu garnaqaabaa fiican. Qofku inuu wax uu idaacadda ka dhageystay ama dad uu ka maqlay ama kutirkuteen hadal suuqa inuu qof waxa weeye uu de ugu garnaqaa ma fiicna. Waa talabaad, anigu labadaba waxaan uga soo taagnaa baan halkaa ka sheegayaa. Horta niyow, taa maayirka ee uu qolkiisa Liibaan keenay baan ka horeynayaa. Liibaan dee waa nin waxa weeye meykara oo tiktokara, ma garata? Dee maalin kasta rag hablo ku dhiiqaysta oo hablo Subeer Awala ku dhiiqaysta oo reerka Subeer Awal caaya ayaa qolalkeenana imaada, waxa weeye qolalkoodana la tagaa. Eg, Liibaan Alcadaaladda waa tiktoker, kuwa wuxuu dhaamo male. Maanta imise waxa weeye Subeer Awal caaya qolalkeena aanu ka soo qabanaa. Guulaysta qolkaaga way imaadaan rag waxa weeye Subeer Awal caaya oo habla caaya, waxay imaadaan kayga, waxay imaadaan kaa olol, waxay imaadaan kaseerwo jaale. Marka in la yidhaahdo Liibaan Alcadaalad qol soo saartay oo waxa weeye maxaa la yidhaahdayey dee siyaasadda Subeer Awal ka soo horjeeday, horta anu qalad baan u arkaa, ma garatay? Waa ardahame ninkii yaa waxa weeye maalin aad ku heshiinaysaa rag Subeer Awala oo berigii hore siyaasadda aan isku salaami jirin oo Subeer Awal dhexdooda victim ka ahaabaa maanta waxa weeye tolkood jeceloo tolkood xidhiidhiyo, tolkood isku haya, ma garatay? Marka haddii uu ninkaasi uu dee Subeer Awal waxa weye uu siyaasad kaga soo hor waxa weye uu siyaasad kaga soo horjeestay iyo hadduu wax yidhiba waa tiktoker. Anigu nin weynba umaba haystaba. Haddaa idinku dee waxa weeye Liibaan Alcadaalo wax weyn aad u haysataan, ma garatay? Oo rag badanoo dee Subeer Awalo iyagu wax yidhi way jireen oo intuu yidhi weliba labadeed yidhi, ma garatay? Dee markaa kii ninkii kale baa la iska daynayaa, ila waaba uu tegeybe. Gartu saasayba ninkii baxsaday unbaa garta waxa weye lagu moosayaa.
Ah, dee ninkii iska tegey isagaa iska tegay inaad sii daa.
Miyaa dhacay wareedhe? Khadka ay tuuree khadka mashaashada iga dhacdaan dadka.
Guulaysa arrinkaa.
Ninka guuleysto garta saasuu ku helay.
Maxamed miyuu dhacay? Maxamed miyuu dhacay?
Mee golihii baa hadduu ka tegay ninkii waxa waqti ku haddii waqtiga haddii waqtiga
Horta Maxamed Horta Maxamed
Noqo halaysiiyo Subeer walaa dhegeyso.
Horta dhegeysta.
Soo qabso ay gartaan.
Sug maayirkow.
Horta dhammaantiin muurgala wareedhe, maxaa yuyuda iyo la haysaan? Dee wada muur laga galaniyo ninku hadduu dhacay le telefoon baa soo geli karo oo waxa weeye.
Wayaabtii dee Oo soo celi.
Ii kaadiya. Abti, Ii kaadiya, time waynu qabanaynaa. Horta hawshana waan dhamaynaynaa. Bahashiina waxa weeye anigu ugaaskana waan arkayo, dee isaguna meel kale uu moogtahay. Khadkii baa i tuuray. Horta shaashadda ii garaaca arrintan. Dee labada nin waynu dhamay. Horta samafalan siinayaa oo ninka la eedeeyey, samafalow soo dhawow.
Warna soo
Qaataa kelmad ma qaataa anigu samafalo ma kala horreeya isaga markaa eedda qaatay waa lagu raftay.
Ma dhamaystaa guulaystow?
Waa lagu raftay annaga inaan reer ahaane.
Suldaan Jirdow, samafalo miyaad ku xigsan isagoo kaa horreysiya inaad erag?
Maay, horta ma dhamaystaa?
Samafalo meel adag ka xidhayaa doodaba waa dubay samafalo iga
Adu miyaad dhamaysa ugaaskow? Dee waa dhamaystay inaad erag kaadi.
Ma dhamaysanba, adigaaban dee ku sugayo. Waxaan lahaa ma sii dhamaystaa? Waxa weye ninkii hadduu dhacay ma
Soo adiga dhameeya inaad erag burgaayo.
Waa dambaysaa haddaba iyo
Cabdiraxmaan iyabaa iga soo dhex galay.
Haye, waaye, hal daqiiqa kusoo gabagabee. Waa kugu xijinaya samafalo, adalka ii jooga adu adeer.
Sii daaya.
Baad qabanaysaa, waa soo gabagabeynayaa qolka dhexdii, qolkaan xataa ahaynba. Horta niyow.
Wareena qolada Xuseen Abukalow, dee cabashada naga daaya, maxay tahay dhex iyo
Horta talaan inaad sugdee. Talaan horta siinayaa maayirka.
Dee maxaa laakiin la cabanaysaa? Qolku waa dhex inaad qolku ma qolkii lahayn.
Dee maxaa hadalkiiba iminka intii uu olol hadlay waa laga soo dhex galay. Maayirka waxaad ilaa maanta lahayd waxa
Olol waa hadlay. Wareena naga daaya niyo fikirnimadaad xoqonaysaana oo
Dee abka warna wallahi.
Makaayil ma liine, annagu makaayil baan nahay.
Naga soo dhex gelaysaa wallahi.
Reer makaayil annaga Waa noo simatiine buurgala.
Wallahi inaanay dhexayn.
Wallahi may haddaan wadana naga soo dhex gelaysaa ilaa qolka.
Abti nigama dhex gelayo, wallahi nigama dhex gelayo.
Adigu
Si fiican baan u wadaa ee laga daaya fikirnimada.
Maayirku wuu qaldiyay.
Waa maxay nimanka wada
Ugaas kaa dhamaysto.
Wareedha guuleysa dadka inaad ku xidh waqti adigu yaa la duwan.
War gartana ina qaniyo aniga ninkii waa baxsaday.
Niyow qaatiba.
Garta aniga hala ina qaniyo.
Waar maayarka dee muurgal, maayarka muurgal, horta waqti baan ku xidhi doonaa. Suldaan hadduu soo noqon waayo Maxamede. Sii daa ninkan ugaas weeyaan soo koob.
Maxay maxaa maba aamus.
Hadhamayo. No, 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 hadhama soo dhameeya, daaya ka dhex gelina.
Haa, war waxa weeye horta dee ninkaa kalena waa laga dabageynayaa maadaamuu hoosta uu joogaa oo gartii ninkaaba aan sheegay, ma garatay? Horta niyow Maxamed Axmed ilaahay baa ina dilaya. Waa ninka waxa weeye intuu rag habar jeclo ah oo adeeradood wataa oo xisbiga Kulmiyo duulinaya waxa weeye u adeegsanayay beelweynta Subeer Awal hablahooda, waxa weeye hablahooda lagu dulcaayay, isaguna uu Subeer Awal matelayay lahaayeen Subeer Awal waa Subeer Awal matelayay lahaayeen Subeer Awal waa jileec, waxa weeye hablahooda ma soo daysan karaan, may mudaharaadaan. Waryaa ninka la idhaahdo maxaa la idhaahdayey, Injineer Tallaabo ayaaba Subeer Awal ku dulcaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma garatay? Oo inanta gooshuna ay u saarnayd meesha waxa weeye lasoo saarta shaashadda. Markaa nin waxa weeye reerkiisa si uu mucaarad ooga dhiga hablahooda u adeegsanaya, dee in adeer ninkaasi nin qabiiliya ma aha. Nin waxa weeye xataa reernimada waxa weeye in lagu qadariyo maba ahaba, ma garatay? Maalin kasta nin buu soo qabtaa, ninkan meesha saarane waxa weeye ay ilmaadeerka yihiin ma qabto. Maalin kasta reer buu ku dhexaayaa, markaasuu intuu iska qoslu marka dambe yidhaa iska daadeg reerka daayo. Haddaan bal maalin kasta ka waran qolkayga intaan nin ka soo qabto aanu ilmaadeernay ama maayirka ama olol uu maalin kasta makaayil ku dhexaayo oon maalin kastana soo qabto, de waa waxaan ugu talagalay. Marka in maayirkow nin sidaasoo kale aadu intaad meel la qabsato in adeer aad waxa weeye aad dee xataa laguga ag sawro maba ahaba, ma garatay? Nin bilaa qadiyada la adeegsan karo, la isticmaali karo si waxa weeye xisbiyo reere kale isagoo u adeegaya reerkiisa lagu dulcaayayo. Dee in waxa weeye aad adigu xataa inaad la hadasho maahaba, ma garatay? Bahalkan waxa weeye findhicilka la yidhaahdaa la yidhi Dembi baa mise waa xaaraan baa mise waa xalaal?
Waa ku salaamay.
Markaasaa la yidhi soo hadalqaadkiisaa xaaraanaba, ma garatay?
Waa ku salaamaya sagxaddu ka dare.
Nin siyaasi oo qabiiliya.
Waa Falaqo falaqo xalaa, waa ku salaamaya. Gabadha iska ilaali.
Laakiin mar iyo mar lagu soo kala
Alla qabyaalada kulula ma jirtaan siinayaa. Waa ku siinayaa adeer. Jirtow siidaa jirtow nimankiina maxaa sacado idinka garta.
Wallaahi wallaahi
Jirtaa kaa horeeyo keliya, adaa ku xiga adiga.
Yara sugnaa.
Adiga tayba wuu ku dheereynaya adiga ii kaadi muurgal.
Guulaysto inaad waana guulaysto waana soo qabatay. Falanqadana waxaa la qaadanayay dee aanu falanqayna maayo, nimankaasun baa loo garnaqayay falanqada. Dee waxay moogta dumarkaa isticmaalay kelmadaas, nimankaasaa loo garnaqayay. Nimankaa loo garnaqay waxaynu eegaynay hadaladoodii moogta. Dee inagu si caadifadaysan waxba maanan hadlayn. Laba nin oo Isxaaq Saacada weeye, waa Abubakar Isaaq iyo Makaahir Isaaq. Aniga waa ii simeyin wax Baha Saacad lagu soo xoqo iyo wax Cabdilla Saacad meesha loo soo hadal qadaa khalad bay ahayd moogta. Khayrana lagama hadlaynin ayar. Ninka maayarkuna yar waxbuu ku khaldayo, moderatorkii buu haya, dadka waa tuuraya in ayar ceeb wey. Anagu meelaan ku
Waa ka wada qaaday hadda qof hayaa ii hayaa ma jiro.
Dhegeysta inaayar, waana dhegeysta inaayar.
Anoo keliya haya.
Waana tuuraya.
Maayarka muurgal dee waa lagu durayaa muurgal. Waa muurgal dee maayarkow.
Ma dhameeya.
Maayarka muurgal.
Maayarko dafirka naga daynayro, waana tuuraysa inaayar, nagaa ku arkayna halkaas. Markaa yar waxaan kusoo gabagabeynaya inaayar wixii caadifada inaga daaya. Labadaa inaan isku dhegaysanin baanu ka hadalnay inaan guulaysto. Markii hore baa kulmation make bay noqonaysaa. Anu iminka waxaan u arkaa un laba reer oo isdoodoonaya.
Marka ayaan waxaan u dhex
Adu Cabdille Sacad baa tahay. Abokor Isaaq iyo Makaayil Isaaq weeye laba nin oo kuu siman.
Waa ka dhex baynaa.
Adeer baad u tahay dee garta go adigu ma maxay tahay?
Dee inaan Maxaan gargooya inaan niman inaan maxaan gargooya niman laba mushaar iska qaadanayay waqtigii Muuse Bixi, gelinka horena mushaar usoo dhacay, gelinka dambena mushaar ayaa halkan noogu yimaaday markii dee Muuse Bixi laga guulaystay oo dadkiiba shaambadaynaya oo le magarata waa la necebi.
Boolis baad lahay adu.
Marka maxaanu ku hadlaynaa inaar? War waa idin sii salaamayaaye, tobiga iska riixda inaar. Salaamullah inaar. Anugu tobiga waa kor baan uga baxay, dee reerahana la iska daayay.
Marka maayarku waa qaldan yahay baa ka wadaa oo waxa weeye waan garanay, waa salaamanaa gabadhiska samafalo. Soo dhowow, samafalo, soo dhowow. Baylka xidha haddaba, baashu diyaaraddu hadday kacaysaa.
Arag weerna soo qaba dad samafala soo.
Arag weerna loo shargaray.
Arag Arag weerna soo qaba.
loo shargaray. May, waa soo qabananaa, loo shargarinaya. Maayarku waa laba dhigaya.
Arag weerna soo qaba hadda, soo qaba arag weer.
Waan soo qabanaya, buurgal waayo, waan soo qabanaya.
Dad samafala soo qabatay, arag weerna soo qabanaya sida.
Gasiga soo gal, gasiga soo gal. Sii daa ninkan aadeen samafalow, ma dhegaysanaysa horta doodii labada nin?
Yaa annagaa soo qabanayna, xilka Masar waad naga qaaday.
Iiga waad ka wada qaaday, cidna anaa soo qabanaya. Gasigaa soo gala abti iyo buurgal.
Soo qabo waaye, soo qabo waaye, soo qabo.
Ah, sii daa ninkalaa samafalow, dagaalka waad arkaysaa, baashii waxa weeye waa laisku cadaysay baashii. Sii daa, haa.
Haa, horta si fiican ma lay maqlaayo adeer?
Haa, waa lagu maqlaa.
In adeer horta halkan ragaa tiri.
Agoore ma jooge, ku soco. Sonayn qoladii Xuseen caawa waa wahiidka waa xitaa qolkii dhexmaa bay ku leeyihiin, aniga iga shakiyeen. Waa bal sii daa samafalow.
War inaadeer, horta waan ku salaamay. Anigoo shaqada ku jira unbaa rag iyo dumarba laygu soo teegareeyey ninkaa maayarka oo i caayaya oo le Maxamed Axmedow lacag baad ayaa siisay samafale si uu noo caayo oo Nuux Ismaaciil iyo Xuseen Abakar u caayo. Inaadeer wax alle wax ka jira horta eedaasi ma jirto. Sababu aniga nin lacagii siin karo ma jirto. Midda kale, inankaa Maxamed Axmed maalin dhaweyd baabanu heshiinayo, Muuse Biixi baanu ku kala dhimanaba iyo nimankaa Xuseen Abakorba. Wallaahi dartood ayuu ila coloobay oo bilaahi oo tallaahi baan ku ilaahow ubad iyo asaaqaysiin. Waan la yaabanay maayarku markuu iska kee celin waaye iyo Xuseen Abakor oo dhani keligay inay kolba nin miskiin oo Maxamed Axmed la yidhaahdo iska doontaan oy cajarafeeyaan. War ninkaasi badbaado qaranta xataa aad sheegaysaan eed ku kabaysaan, wallaahi alcadiim weydiiya Buladmaan, aniga iyo isaga iyo Buladman kuwan kale mijacaas dadkan kale marka dambe ay qolkiisa noogu yimaadeen. Saddexda yaraasoo qura ayaa samaynay. Lagama hor iman karo tobiga Dhubaante markaan ka hadlayo, garaadada lagama hor iman karo, waa inaad gar iyo
Wareedhe, dee qolkii mi waashay ya?
Waa maxay dadkan oo
Qolka waa waashee, ma la maqlaa?
Bidaada caawa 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 adeerkay samafale iyo maayirka waan heshiisiinaya horta, laakiinse waxaa ka soo go-an.
Samafala anaga laga heshiiy anaga. Wareedhe, kaadiniyo kaadi.
Anigu marka.